أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب ما ذكر في ذهاب موسى صلى الله عليه وسلم في البحر إلى الخضر. Wuxuu baabu yahay maa dukira, wixii la sheegay oo fii dihaabi Muusa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam tegitaankii uu u tegay, fi lbaxri, badda uu ku tegay, ila alkhadir, Khadirna uu u tegay. Khaada waa la fatxinaya, daadkana waa la hoos dhigaya. Khadir sidaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo bannaan khaada in la hoos dhigo, daadkana la sukuuniyo, Khidr sidaana in la yidhahda, labadu waa kugu bannaanta. Wuxuu u baab yahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu badda fuulay si uu la kulmo Khadr calayhi salaam. Sida kitaabka Alle subxaana wa tacala aynu ka arkayno ama ka fahmayno, waxa uu tilmaamaya Muuse inuu beriga ku socday, baddana waxay fuuleen markay Khadir kulmeen. Badda waxay fuuleen oo badda uu fuulay oo doonta uu fuulay markay Khadar isu yimaadeen, dabeedna badday wada fuuleen markay iyagoo wada socda. Marka halkana waxaa laga fahmayaa inuu leeyahay badduu fuulay si uu u gaadho Khadir, uu u gaadho. Fi lbaxri buu ku tagay ila alkhadir markuu usii socdo. Marka taa culimada qaar waxay kaga jawaabeen waa sidaas, muddada badankeeda berri buu ku soconay, laakiin markii ugu dambaysay jasiirad badda gudaheeda ah ayuu ugu tegay, baddana waa fuulay, daahirkeeda lagu socodsiinay. Sidaa waa. Macnaha labaad waxaa u dhacaya maqsuudkii uu u socday Muusa calayhi salaam oo cilmiga iyo faa'iidaysiga ah, maqsuudkaasi wuxuu xasilay badda dhexdeeda, oo markay badda wada fuuleen ayuu ka faa'iiday. Marka intaasoo dhan baa laysku ilaaqay, Khadir la kulankiisa iyo cilmigii uu ka faa'iidaysanayey, waxaasoo dhan baa laysku qaaday ee kulankiisoo keliya maaha. Iyo wa qowlihi tacaala, qowlkii Alla uu yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, oo Muuse uu lahaa, cala an tucallimanii, inaad i barto, mima cullimta, kii lagu baray xaggiisa xaaluu ka yahay, rushdan, hanuun. Rushdan iyo rashadan waa laba qiraa'o wey. Rushdan oo mima cullimta, qaacidadu waxay tahay aljumal bacda annakiraat sifaat wa qablaha axwaal, wa qablaha axwaal, laakin haaliban. Qaala waxa uhi: xadaanii Muxamed bnu Ghurayr الzuhri, Muxamed ibni Ghurayr ibn Lwaliid الzuhri baa la yidhahda. Qaala waxa uhi: xadaana Yacquub, waa Yacquub bnu Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Sacad ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf oo in badan ina soo maray, wiilkiisii wey. Qaala waxa uhi: xadaanii abi, waa Sacd bnu Ibrahim, can Saalix, isna waa inagu soo noqnoqday, waa Saalix ibnu man? Ibni Kaysaan Almadani. Ilaa hadda Saalixaynu hayno waa Saalixaas wey. Can Ibni Shihaab الzuhri xadaa ana Cubayd Allah ibni Cabdillaah, waa ibni Cutba, ahbarahu, wuxuu uga warramay, can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma annahu tamaara, inay doodeen Ibnu Cabaas, huwa isaga iyo walxuru bnu Qays ibni Xisnin Alfazaari, labadoodu inay murmeen, fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkiibay ku doodeen, ma Khadir baa Mise waa qof kale? Alxur bnu Qaysna, Alxur bnu Qays waa saxaabi, welibana wuxuu ka mid ahaa culimada. Waa inoo iman doonaa xadiid Cumar bn Khadaab. Alquraa, dadka quraada ee cilmiga leh, xilligaana quraada xaafidka oo keliya looma aqoon. Ninku qur-aanka hadduu badsado, cilmigana waa badsaday, laba kala hadhaya may ahayn. Culimada majaalistiisa, majlisa Cumara wa mushaawaratihi bay ahaayeen. Ninkanina ka mid buu ah. Faqaala Ibnu Cabaas waxa uhi: huwa isagu Khadirun weeye. Famara bihima, waxaa soo maray iyagoo murmaya Ubay bnu Kacb. Fadacaahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa u yeedhay. Faqaala waxa ui: inii anigu tamaaraytu ana, waanu doodnay, iyo wa saaxibii, saaxiibkaygan, labadayadu waa doodnay. Anadaas damiirkaas ayaa lagu faslinaya in wax lagu cadfo, min baab alfasli baa loo keenay. Tamaaraytu wa saaxibii, jumhuurta luqadu waa diidan yihiin. Wain calaa damiiri rafcin muttasil caطafta fafsil bاdamiiri almunfasil aw faasilin ma wabilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid. Laakiin qaar naxwiyiinta ka mida ayaa baneeyey, laakiin jumhuurtu saasay leeyihin, waa in wax lagu kala fasliyaa. Uskun anta wa zawjuka. Ayib, inii tamaaraytu ana wa saaxibii haada kana waa Alxur bnu Qays, waxaanu ku murannay fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkii waa kuma, ninkay saaxiibeen, alladii kaasoo sa'ala Muusa, Muusa uu weydiistay asabiila, waddada, ilaa luqiyihi, kulankiisana loo gaadhayo, qaabkii uu la kulmi lahaa iyo waddadii lagu gaari lahaa uu Alle subxaanahu wa tacaala u weydiistay. Hal samicta nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga ma maqashay, yadkuru, isagoo sheegaya, shaanahu, xaalkiisa? Qaala wuxuu uhi: nacam, samictu rasuula allahi sal allahu calayhi wasalama yaquul: baynamaa Muusa, xilli Muuse, fii mala'in, kooxuu ku sugan yahay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, id xilligaaba jaa'ahu, waxa u yimi, rajulu, nin baa u yimi. Faqaala waxa uu yidhi: hal taclamu, ma garanaysaa, axadan, qof, aclama minka, adiga kaa cilmi badan? Qaala Muusa waxa uu ihi: laa, maya, waa sida uu malaynayay. Fa awxa Allaahu, alla waa u waxyooday, ilaa Muusa, Muuse waa u waxyooday oo waxa uu ku yidhi: bala, cabdunaa Khadir, haa, addoonkayaga Khadir baa kaa cilmi badan. Cabdunaa Khadir ay aclamu minka, isaga ayaa kaa cilmi badan. Fasa'ala Muusa, Muuse waa weydiistay Alle asabiila ilayhi, waddada lagu gaadhayo. Fajacala Allaahu, alla waa u yeelay, lahu isaga alxuuta, kalluunka, aayatan, calaamad baa looga dhigay. Wa qiila lahu, waxaa la yidhi, sida alfaadda kale inoo iman doontana waxa weeye: khud xuutan fajcalhu fii miktal, waxaad qaadataa xabad kalluuna, salladna ku qaado, salladna ku qaado. Wa qiila lahu, waxaa la yidhi: idaa faqadta alxuuta, kalluunka haddaad weydo, farjic, noqo, fainaka adigu satalqaahu, Khadar waad la kulmaysaa. Yani idaa rajacta fathama huwa, halkii aad kalluunka ku ilowday baad ka helaysaa oo aad ugu soo noqonaysa. Riwaayaad soo socda insha Allahu tacala inoo sii faahfaahin doona kutubta soo socota, Kitaab Alambiya iyo kuwa lamidka ah. Wa kaana, waa ahaa Muusa calayhi salaam, yatatabacu, mid dabagala, athara alxuuti, kalluunka raadkiisa iyo meesha uu ku socday, fi lbaxri, badda gudaheeda. Kalluunkii markuu salladii ka dhacay, ka duulay ee baddii uu galay, waxay isku dayeen inay dabagalaan, inuu dabagalo. Faqaala limuusa, Muuse waxa ku yidhi fataahu, wiilkiisa, wiilkii la socday, Yuushac bnu Nuun: ara'ayta, waxaad ka warantaa, id xilli aweyna, aanu u dumannay oo aanu u iilannay, oo bimacnaa aanu hoos harsannay, ila sakhra, dhagaxii weynaa, fa innii anigu nasiitu, waan ilaaway, alxuuta, kalluunkii baan ilaaway. Walibana sida riwaayaadkaasi tilmaamayaan, masaafay socdeen, in muddo abay soconayeen. Wamaa ansaaniihu, ima ilowsiin, ila shayaanu, shayaan mooyaane, an adkurahu, inaan xasuusto, shayaanun baa ilowsiiyey. Qaala waxa uu ihi Muusa calayhi salaam: dalika, arrinkaasi, maa kunna nabqi, waa tii aynu dalbaynay, waa taynu u soconnay. Fartadda, waa soo laabteen, calaa aaaarihima, raadadkooda, qasasan, iyagoo guraya. Qasas waa tatabucu lathar, raadka in la guro ayaa la yidhahda.
Fawajada, way heleen markay soo laabteen, Khadiran bay heleen. Fa kaana waa ahaa min shaanihima xaalkooda alladii kiibaa ka mid ahaa Qasa allahu caza wajalla alla uu ku qisooday oo uu kaga waramay fii kitaabihi, kitaabkiisa. Baabkan waxaa lagu tilmaamaya masaa'il muhim oo cilmiga ku saabsan, qisada iyo faahfaahinteeda iyo Khadir iyo axwaashiisa. Halkeedaynu insha Allahu tacaala ku faahfaahinayna. Laakiin laba qodob waxaa la yidhi: dhicisku inta mindida loo sii siduu kasii baktiyaa baa layidhi. Khadir xaalkiisa halkaa waxba la sugi mayno, laba qadiyad baynu ka tilmaamaynaa, laakiin niqaashkeeda iyo doodeeda halkeedaynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Khadir sida raajixa ah waa nebi ambiyada ka mida, adiladana laga qaadanayo Suurat Lkahfi iyo xadiidkan cilmiga la siiyey, fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina, raxmata min cindina waa nubuwa, wacallamnaahu min ladunna cilma. Adilo badan baa taa ku tusaysa. Raajixu waa inuu yahay nebi ambiyada ka mida calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad, Khadar ma noola, walow Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo culimmada qaar ay leeyihiin waa nool yahay, bal waxaabay soo naqliyeen jumhuurtu inay qabaan inuu nool yahay, laakiin qowlkaasina waa daciifun jiddan. Axaadiis Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan baa inoo imanaysa oo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar uu ka mid yahay, habeen intuu saxaabada u khudbadeeyey xilliyadiisii ugu dambeeyey sanadkii 10aad ayuu ihi: ara'aytakum laylatakum haadi fainahu laa yabqa cala ra'si mi'ati sanati min alaan cala dahri alardi miman huwa calayha axad. Maantadaan idinla hadlayo laga bilaabo ilaa 100 sano qof hadda nooli noolaan maayo. Qolada le waa nool yahayna ilaa xilligeennan bay sheegayaan. Nawawi iyo raggii la midka ahaa waxay noolaayeen qarnigii toddobaad bay noolaayeen, ayay noolaayeen. Waxay lahaayeen xilligaa waa noolyahay, welina waa noolyahay, laakiin qowlkaasi waa daciif, waa daciif. Taasi waa mas'alo. Masaaishaynu ka qaadanayna ugu muhiimsane baabka loo keenay waa Muusa calayhi salaam, isagoo aynu ognahay waxa weeye ambiyadii ululcasmiga, rasuulkii xilligaa joogayna ah waxyigu uu ku soo degayay, ayaa markii loo sheegay cid ka cilmi badan wuxuu go'aansaday inuu cilmigii u rixlaysto. Masaladana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya taxamul lmashaaq fii alab alcilm, tacabka iyo mashaqada. Muuse calayhi salaam Banu Israa'iil buu hogaaminay, umam buu hogaaminay, nebigooda ahaa, mas-uulkooda ahaa, inuu ka dhex baxo waxa weeye oo safar intaa leeg uu galo, waxaasoo mashaqa iyo tacabana uu xamilo, waxay kutusaysaa cilmigu inuu istaahilo in waxa weeye tacab iyo mashaqa loo galo. Ya haddii xoogaaga kalahadda hadda ay ku dhibayso, aad soo kallahayso, ya dee xaalkaaga adaa isqiyaasaya. Mashaqooyinka in loo xamilo marka cilmiga la dalbayo. Fawaaidda waxaa ka mida in la tawaaduco, xataa haddii aad isleedahay magaalada adaad ugu cilmi badan, ana aclam inaadan odhan. Xaafadda iyo intaad iska agdhowdiin haddaad ugu cilmi badan tahay, qofku inaanu sii dayn inuu ugu cilmi badan yahay. Muuse calayhi salaam oo sidii uu filanayay sheegay inuu cilmi badan yahay, oo welibana aynu ognahay Khadar calayhi salaam inuu ka cilmi badan yahay dhinacyo kale. Khadar masaa'il buu kaga horreeya, masaaisha Muuse uu garan waayey, laakiin axkaamta ummad buu maamulay, waxyi baa ku soo degayay, axkaam, cibaadaat, mucaamalaat, cilmi buu gudbinayay, waxaasoo dhan waa kaga horreeyey Khadar calayhi salaam. Marka la leeyahay aclam waa fii bacdi almasaa'il ee mutlaqan ma aha. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa qadiyadda ku saabsan ee qofka waxa weeye in la edbiyo. Waayo culimmadu waxay tilmaameen Muusa calayhi salaam, Alla subxaanahu wa tacaala marka uu u sheegaya Khadr calayhi salaam waa min baabi taadiib, waa lagu edbinay. Waxaa jooga cid kaa cilmi badan, ilaaqa uu ilaaqay ayaa waxa weeye lagaga daba tegey. Fawaaidda laga qaadanaya u badan tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan Muusa calayhi salaam iyadoo la og yahay mustawaha uu joogo, haddana cilmiga waa u rixlaystay, waana u safray. Waana qiyaasaysaan qofku hadduu cilmiga magaaladii uu joogay uu ku baranayo way sahlanta, laakiin inuu safar u galo oo hawlihiisii iyo danihiisii ka dhex baxo oo qurbo iyo tacab uu galo.
Asafaru qicatu min alcadaab baa inoo soo socota, waa nooc cadaabka ka mida. Cadaabka wuxuu ugu xamilayey si uu cilmiga u dalbo. Cibra inoogu sugan. Baabun qowl nabiyi sal allahu alayh wasalam: Allaahuma ya Allahu ilaahay callimhu bar ibnu Cabaas alkitaaba, kitaabka, waa kitaabka Qur'aanka wey. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr ibn Abilxajaaj Albasri Almuqcad baa loo yaqaanaa, Cabdilaahi bni Camr Almuqcad. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdulwaarith ibni Saciid Al-Canbari Albasri. Qaala waxa uhi: xadaana Khaalid, wa Khaalid ibni Mihraan, wuxuu caan ku yahay Alxadaa, Alxadaa oo noqonaysa kabatole, laakiin saynu soo tilmaannay kabatole ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin la fadhiista ayuu ahaa, kaana yujaalisuhum. Wa almansuubuuna ila khilaafi aahir. Abi Mascuud Albadri waataynu kusoo tilmaannay, nusiba ila Badrin lakinahu lam yashhadha cinda ahli lmusdalax, laakiin Bukhaariya saynu soo tilmaannay masaladii ba adigu la xidhiidhaa. Kadalika alxadaau liljilaasi wa miqsamun mawla bani Cabaasi waataynu soo lahay, lam yakun xadaaan wainama jaalasahum. Qolo kale waxay yidhaahdeen, waa sida hadda aynu isticmaalle, wuxuu halhays u lahaa markuu dadka waxu sheegayo: uxdu hada alxadu, uxdu hada alnaxw, shaygan saasoo kale ka dhig, qaabkaasoo kale sidaa u samee. Kabatolo iyo howlahaba may ahayn. Markuu dadka doonayo inuu waxu sheego, uxdu hada naxw, sidaasoo kale shaygaa ka dhig, kelmadaasaa ku badnayd. Dabeedna xadaa baa lagu dhajiyey, xadaa sidaana waa la yidhi. Way dhacdaa hadda qofka kelmaddu halhays u leeyahay in lagu dhajiyo oo loo isticmaalo, magac looga dhigo, waa laqab cala ayati xaal. Qala xadaana Khaalid wa ibni Mihraan Alxadaa can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxa uri: damanii rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa ii dumay. Riwaayadka kala cadaynaya ilaa sadrihi, laabtiis, laabtuu ku qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala waxa ui: Allaahumma ya Allahu ilaahayow, callimhu bar alkitaaba, kitaabkaaga allow bar. Allana waa baray subxaana wa tacaala. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa cilmiga in la isugu duceeyo, waa laga faa'iidaysanaya. Ibnu Cabaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey Qur'aanka in la baro macnihiisa, Allahuma callimhu ta'wiil baa alfaadda kale tilmaamaysa. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ula dhaqmayey, waxa weeye da'yarta siduu ula dhaqmayey waanu ka faa'iidaysanaynaa, oo nabigu waa soo dhoweeyey, laabtiisana waa ku qabtay. Shafaqadiisa iyo naxariistiisa iyo mucaamaladiisa wanaagsan ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Fawaaidda waxaa ka mida, sida riwaayaadka kale laga qaadanayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii wax u qabata, ayan kaan, cidday doonta ha noqoto, inuu u abaalgudo, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u abaalgudo. Ibnu Cabaas ducadan wuxuu ku mutaystay, wuxuu la soo hoyday habaryartii Maymuuna oo nabigu qaba calayhi salaatu wasalaam, Maymuuna bint Alxaari ayuu habeenkii la soo seexday. Nabiguna waa u lahaa habeenka calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna subaxii intaanu nabigu soo kicin habeenka qaybtiisii dambe ayuu Ibnu Cabaas weysadiisii usii diyaariyey. Markuu nabigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Man wadaca haada? Yaa weysadan ii dhigay, ii diyaariyey? Ibnu Cabaas baa yidhi: Aniga. Dabeedna nabigu intuu soo dhoweeye buu laabta waxa weeye usoo dumay, wuxuuna ugu duceeyey ducadan ugu duceeyey. Ilmaha aad dhasha hadduu xitaa koob biyo ah kuu keeno ama kabaha kuu keeno, jazaaka Allahu khayran inaad ku tidhaahdo, Ilaahay cilmiga ha kuu furo, ya waa wax wanaagsan weeye. Nabigu wuxuu u ducaynaya Ibnu Cabaas oo aanu dhalin, ilmaadeer bay ahaayeen. Waa aadaabta loo baahan yahay in waxa weeye la qaato. Kole bulshadeennu ma duca badna, marun bay yidhahdaan marka la tukado ama xilliyada qaar hala inoo duceeye golayaasha. Laakiin Carabta annagu dhaqankaanu ku aragnay, ka ugu ciyaala suuqsani kelmaduhu ku celcelinaya waa duca weeye: Allah yakhaliik, Allah yahdiik, Allah yaxfadak. Ya maantaba waxa la isku salaamaya waa duco, ducada iska badan. Ilmihiisu hadduu waxu keeno waa u ducaynaya, tajri cala lisaanihi. Ya inaguna waxaa laga yaaba xagga maagidda inugu badan. Baabun wuxuu baab u yahay mataa yasixu, xillimuu ansaxaya, samaacu sagiir, ilmaha sabiga ah Maqalkiisa ama xadiidka uu maqlaya xilli buu ka ansaxaya. Waxaa jira waxa la yidhahda taxamul, xadiidka qaadashadiis, iyo adaa in la gudbiyo. Qaacidaduna waxay tahay yajuuzu fi taxamuli maa laa yajuuzu fi ladaa. Xadiidka qaadashadiisa waxa ku bannaan, gudbintiisa waxaan ku bannaanayn. Masaladaasaa laga hadlaya. Yacni ma ansaxaysaa ilmihii sabiga ahaa xadiid inuu maqlo? Gudbintu waa inoo dambaysa, ma gudbinaya waa masale kale. Markuu gudbinaya waa inuu qaangaadhaa. Masaladaasna khulaasadeedu waxay tahay qofka gaalka ah iyo ka faasiqa ah, muslim weeye laakiin dembi badan oo faasiqa, iyo ilmihii aan qaangaadhin, saddexdaasi xadiidka inay qaataan oo ay maqlaan xaaladahaas waa la ogolyahay, laakiin iyagoo sidaasa inay gudbiyaan lama ogola. Gaalku xilligii gaalnimada xaadiistu maqlay hadduu soo islaamo waa laga qaadanaya. Ilmihii sabiga ahaa intuu sabiga ahaa dabcan waa mumayiz, waa ka wax kala soocaya, waxa weeye wuxuu maqlay waa laga qaadanaya markuu qaangaadho. Faasiqii saasoo kale, xilligii faasiqa uu ahaa wuxuu maqlay waa laga qaadanaya markuu toobad keeno ee uu cadaaladda waxa weeye laga helo. Waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi uma rawaa id kamula yaqbaluhu ljumhuuru wlmushtahiru laa sina lilxamli bal ilmuctabaru. Waa masaladan aynu ka hadlayno. Qaala waxa uhi xadaana Ismaaciil bnu Abi Uways, wa Ismaaciil bnu Cabdillaah bni Abi Uways Alasbaxi. Qaala waxa uhi xadaanii Maalikun oo abtigiiya, imaamu daar ilhijra, can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba axad alfuqahaai sabca can Cabdillaahi bni Cabaas qaal aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaalan ahay mid fuushan calaa ximaarin dameer, labya dhadigba waa noqdaa, ximaarkaasoo ataanin dhadig ah. Ximaar waa labya dhadig, ataaninna waa dhadig keliya wey. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaas qad naahaztu aan ku dhowaaday, qaarabtu yacni aan ku dhowaaday alixtilaama, waxa weeye qaangaadhnimo aan ku dhowaaday. Warasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam rasuulka allana yusallii uu yahay mid tukanaya biminan meesha Mina la yidhaahdo, ilaa hayri jidaar, gidaar waxaan ahayna nabigu uu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Ma waxa la diiday gidaar baa la diiday oo waxaa laga yaabaa canazadii iyo sutrooyinkiisibaa u yaalla, mise waxaa la diiday sutroo dhan baa la diiday? Imaam Shaafici waxa uu leeyahay sutroo dhan baa la diiday. Waxaana laga qaadanaya sutradu inaanay waajib ahayn. Baabkeeda inoogu iman doontaa insha allahu tacaala, baabu sutra. Famarartu waan soo maray bayna yaday bacdi safi, sufuufta qaar hortood baan soo maray. Wa arsaltu waan sii daayaa alataana dameertii tartacu xaalay tahay mid daaqaysa. Fadakhaltu waxaan galay fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir dalika calaya, ama falam yunkar laguma qabsan dalika arinka calaya dushayda, ama cidi iguma qabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada toonna. Falam yunkir haddii la yidhaahdo waa nabiga, nabigu iguma qabsan. Falam yunkar haddii la yidhaahdana la iguma qabsan, waa nabiga iyo saxaabada. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa ilmaha sabiga ah, masalada ku saabsan salaada maxaa gooya waa inoo soo socota baabkeedu, laakiin hadda maxalu shaahidku waxa uu yahay Cabdulaahi bnu Cabaas baa masale inoo faa'iideeyey. Masalada uu inoo faa'iideeyey xilliguu faa'iidaysanaya taxamulayey ma qaangaadhin sida uu sheegay, oo waxa uhi naahazdu lixtilaam, waxaan ku dhowaaday qaangaadhnimo. Hadduu ku dhowaaday waxaa la fahmaya inaanu qaangaadhin, soo sidaa ma inaanu gaadhin baa la fahmaya. Wuxuuna inoo sheegayaa sunna nabi calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu tukaday meesha Mina bilaa sutrana uu ku tukaday. Masaladiina waa laga qaato, waata Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saarayo. Ilmaha sabiga ah xillimaa laga aqbalaya xadiidka inuu waxa weeye soo wariyo? Inuu wariyo maaha, inuu maqlo si hadhow looga aqbalo. Culimmadu waxay yidhahdeen waa inuu mumayiz yahay, wax kala soocaya. Kala soociddu maxay tahay? Qole waxay yidhaahdeen ida faraqa bayna albaqarati waalximaar, hadduu yidhaahdo kanina waa sac kanina waa dameer, hadduu yidhaahdo waa mumayiz. Qaar waxay yidhahdeen mumayiz wuxuu ku noqonayaa ida dabada alcadad min waaxidin ila 20, Hadduu ka bilaabo 1 ilaa 20 waxbuu kala soocaya. Laakiin qaacidada ugu fiicani waxay tahay tamyiizuhu an yafhama alkhitaaba qad dabaduu waradduhu ljawaaba. Taasaa ugu fiican, inuu hadalka fahmo lagula hadlayo, jawaab saxanna uu celiyo. Taasaynu tamyiiz ku sheegaynaa. Aabba, koobka ii soo qaad. Uu dhaqaaqay, koobkiibuu soo qaaday, uu kuu soo celiyey. Waxbaad weydiisay, waa kaaga jawaab. Taasaa waxa weeye lagu xadaynaya. Whaaliban yaxsulu in khamsun habar faxadahu ljullu biha uma istaqar. Sida haalibkaana 5 sanaa lagu gaadhaa. Waa laga yaabaa dadka qaar maskax badan u dhashay 4 inay mumayis ku noqdaan, inay mumayis ku noqdaan, wax ku kala soocaan. Qaarna waxaaba laga yaabaa 6 iyo 7 inay la gaadho, inay la gaadho. Waa sida dee dadka iyo degaanada iyo shucuubta waxa wey ay u kala maskax badan yihiin. Ayib, marka masaladaas waxaan leenahay khulaasadeedu, hadduu ilmihii wax kala sooco, wax kala fahmo, xadiidka inuu dhagaysto waa laga aqbalaya, laakiin gudbintiisa waxa weeye waa inuu qaangaadha. Waxaa la mida fatwadii, ya isagoo aan qaangaadhin caalim baa laga yaabaa inuu noqdo. Xataa haddii uu mujtahid noqdo, inuu fatwoodaa uma bannaana ilaa uu qaangaadho. Shuruudda ijtihaadkay ka mid tahay inuu qaangaadho, cilmi kasta ha yeesho. Qaala waxa uhi xadaanii Muxamed bnu Yuusuf. Shalay waxaanu soo tilmaanay Maxamed ibnu Yuusuf haddii la ilaaqo inuu yahay Bikandi, ninkii labaadna waxaa Firyaabi, laakiin waa iska kay dabamarta shalay. Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, haddii Maxamed ibnu Yuusuf la ilaaqo haaliban waa Firyaabi wey, waa Firyaabi. Wuxuuna noqdaa Bikandina waa noqdaa. Hadda kani waa Maxamed ibnu Yuusuf oo la ilaaqay, waana Bikandi, waa Bikandi wey. Qaala xadaana Abu Mushir. Waxaa inoo cadaynaya inuu yahay Maxamed ibnu Yuusuf Albikandi Firyaabi. Waxba kama maqal Abi Mushir shiikha la yidhaahdo, waxba kama maqal. Waxaa lagu kala soocaya shuyuukhda lagu kala soocaya. Labada Sufyaanna way kala leeyihin. Haddii Maxamed ibnu Yuusuf la yidhaahdo Sufyaan waa Athawri, Maxamed Yuusufna waa Firyaabi. Haddii la yidhahdo xadaana Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadaana Sufyaan, Sufyaan waa Ibnu Cuyayna, Ibnu Yuusufna waa Bikandi weeye. Laakiin axaadiista qaar baa inoo imanaysa aan la kala saarin, madaxa la isgeliyey, ma Firyaabiba mise waa Bikandi? Waayo shiikha ay ka warinayaan waa ninay isku waafaqeen labaduba, wax kala caddeeyana lama hayo. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Xadaanii Muxamed bnu Yuusuf Albikandi qaala waxa uhi xadaana Abu Mushir Cabdilacla ibni Mushir Alghasani. Cabdilacla baa la yidhahda. Qaala waxa uhi xadaanii Muxamed bnu Xarb Alkhawlani Alximsi Alshaami qaala xadaanii Azubaydiyu, wa Muxamed bn Lwaliid Azubaydi waa qabiilkiisa, Alximsi waa magaaladiisa. Can الzuhriy waa Muxamed ibni Shihaab, can Maxmuud bn Rabiic bni Suraaqa Alansaari Alkhasraji qaala waxa uhi, waa saxaabiyun sagiir wey, sida xadiidkaanu ka fahmayn. Qaala waxa uhi caqaltu, waan ka fahmay, min anabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga xaggiis ayaan kaga caqliyaystay, majatan tufid, majaha uu ku tufay, fii wajhi, wejigay, walxaal ana bnu 5 siniin, anoo 5 jira, min dalwin, wadaan xaggeedana biyaheedii uu igu tufay oo wejigayga uu ku tufay. Yani biyahaasoo min dalwin, tufidaasoo wadaan xaggeeda ka ahaatay. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamaya ilmihii sabiga ahaa xillimuu wax fahmaya, xillimuu wax weelaynaya. Waxay ka mid tahay axaadiista culimmadu ay u daliishadeen sida haalibkaa 5 sano hadduu ilmuhu gaadho inuu wax fahmayo, 5 sano hadduu gaadho inuu wax fahmayo waa aqalu mudda. Laakiin saynu soo tilmaannay, qaacidadu sanad ma aha. Sanadku waa sida haalibka ah, waa 5 sano, laakiin qaacidadu waxay tahay inuu wax fahmo, waxna celiyo, hadalna uu celiyo. Taasaynu ku xadaynayna. Hadduu 6 iyo 7 uu gaadho oo taa laga waayo, mumayiz ma ah. Haddii uu ka yar yahayna oo intaa uu ka soo baxana waa mumayiz. Tabiiqa dadkaa leh. Baabun wuxuu baabu yahay alkhuruuju fii alab alcilmi, alabka cilmiga la albayo in loo baxo, waa alrixla fii alab alcilm. Culimmaduna aad bay u daneeyeen, kutubna waa laga alifay, kutubna waa laga alifay.
Uma albilaad arxal walaa tasahali fi lxamli wacmal biladii tarwiihi. Aadaabu aalib alxadiidka ama aalibulcilmiga kow waxa ka ah inuu cilmiga beledkiisa ka dalbo, kadibna bilaada kale iyo dhulalka kale uu u safro, cilmigana uu ka dalbo. Waa muhimaadka ayay ka mid tahay. Culimo badan buu la kulmayaa, caqliyo badan buu la kulmayaa, masaa'il badan buu la kulmayaa, khibrad badan buu kororsanaya. Ninaan dhul marin dhaayo malabaa lig, fiqi badan baa u soo baxaya intaa uu rixlada ku sugan yahay. Xilliyada qaar Hargeysa gaadh oo Boosaaso gaadh oo culimadeeda la soo kulan, walow isbuucna ha noqotee, wax ziyaadso. Nacam. Waraxla, waa rixlaysay Jaabir bnu Cabdillaah masiirata shahrin, waxa weeye bil meel loo socdo, ilaa Cabdilaahi bni Unays, saxaabigaasuu u safray, waa Shaam, fii xadiiin waaxidin, xadii keliya, waa xadii lqisaas, xadiidka loo yaqaano in xitaa xayawaanaadka loo kala qisaasaya maalinta dambe, xashriga xadiiska ku saabsan. Yani Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu ka mid yahay toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan, waa min culamaai asaxaaba alkibaar buu ka mid yahay. Haddana hal xadii, axaadiistiisu waa kumanaan, haddana hal xadii buu wuxuu u socday muddo bila, Madiina ilaa Shaam, bil buu u socday hal xadii. Welibana la soco, xadiidkaa waa maqlay, uu hayaa xadiidka, dad buu ka qaatay, dadkiibuu weydiiye, waxaa la yidhi Cabdulaahi bnu Unays baa noo sheegay. Dabeedna wuxuu raadinayaa xadii ma aha ee waa sanad caaliya, yacni dadkan u dhaxeeya isaga iyo Cabdilaahi bnu Unays meesha inay ka baxaan, inay meesha ka baxaan, sanad caaliya ayuu doonaya. Taasina de waa shay dheeraada wey. Haddii xadiidkaba aad u baahantao aadan ahayn, iyadoo waaba macquul, laakiin xadiidkii aad hayso oo welibana dad lagu kalsoon yahay, saxaaba uu ka maqlay, saxaabigii nebiga ka maqlay inuu doono calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waxay kutusaysaa dadaalku halka uu leegyahay. Abi Ayuub baa la mida, saxaabo badan baa rixlaystay. Jaabir bn Cabdilah saa aynu tilmaannay waa dadkii ugu axaadiista badnaa. Wlmukhiruuna fi riwaayat alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar waanasun walbaxru kalkhudriyi wajaabiru wazawjat nabiyi Caaisha radi allahu tacala canha. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abulqasim Khaalid bnu Khaliy ayaa la yidhaahda, Khaalid bnu Khaliy. Qaala waxa uri xadaana Muxamed bnu Xarb, waa Alkhawlaani, waa ninkaynu soo dhaafnay. Qaala waxa uri qaala Alawsaaciyu, imaamkii jaliilka ahaa, waa Abu Camr Cabdilaahi Cabdiraxmaan ibni Camr, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci. Qaala waxa uri Awsaaci, waa aimadii de Sufyaan Athawri iyo Imaam Maalik iyo kuwaasuu la mid ahaa, waa ragga ardaydeedu aanay u adeegin wey. Qaala waxa uri akhbarana Zuhriyu Muxamed ibni Muslim can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma annahu tamaara huwa walxuru bnu Qays. Ma iska dhaafo haddaba kaynu hadda soo marayne, mise haddana waa ku celina? Annahu tamaara, waa murmeen, huwa isaga iyo walxuru bnu Qays bni Xisnin Alfazaari fii saaxibi Muusa bay ku murmeen. Famara bihima, waxaa soo maray Ubay bnu Kacb, fadacaahu, waa u yeedhay Ibnu Cabaas, faqaala waxa uhi inii anigu tamaaraytu ana wasaaxibii, tamaaraytu waa murannay, ana aniga iyo wasaaxibii, saaxiibkaygan waa Xuru bnu Qays, haadaakana fii saaxibi Muusa baanu ku murannay, alladii kaasoo sa'ala weydiistay asabiila wado ilaa luqiyihi, kulankiisa uu alla weydiistay inuu la kulmo. Hal samicta, ma maqashay, rasuul Allahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle Ubayiyow, yadkuru shaanahu, xaalkiisa isagoo sheegaya? Faqaala Ubayun, waxa uu ihi nacam ha, samictu nabiya sal allahu calayhi wasalam baan maqlay, yadkuru isagoo sheegaya shaanahu xaalkiisa, yaquulu isagoo leh baynamaa Muusa, xilli Muuse fii mala'in kooxuu ku sugan yahay oo min bani Israa'iil, id jaa'ahu rajul, nin baa u yimi xilligaas. Faqaala waxau ihi ataclamu, ma og tahay, axadan axad aclama minka, kaa cilmi badan Muusow? Qaala Muusa waxau ihi laa, ma ogi. Faawxa allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa Muusa, bala cabdunaa Khadir, addoonkayaga Khadir baa kaa cilmi badan. Fasa'ala, waa weydiistay, asabiila wado ilaa luqiyihi, kulankiisa uu u gaadhayo. Fajacala allahu, alla waa u yeelay, lahu Muuse alxuuta, kalluun baa loo yeelay, aayatan, calaamad baa looga yeelay. Wa qiila lahu, waxaa la yidhi idaa faqadta alxuuta, kalluunka haddaad weydo, farjic noqo, fainaka adigu satalqaahu Khadar, waad helaysaa, waad la kulmaysaa halkaas kalluunka lagu waayey. Fakaana Muusa sal allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yatatabacu mid dabagala athara alxuuti, kalluunka raadkiisa, fi lbaxri, badda uu ku raadeeyey, Ayuu dabagal ku samaynayay, yacni wadadii uu qaaday. Faqaala, waa yidhi fataa Muusa liMuusa, wiilkii Muuse, Muuse waxa uu ku yidhi: "Ara'ayta, waxaad iga warantaa, id xilli aweyna, aynu u dumannay oo aynu u laabannay, ila asakhrati, dhagaxa, fa innii anigu nasiitu alxuuta, waxaan ilaaway kalluunkii baan ilaaway, wamaa ansaaniihu, ma ilowsiin, ila shayaanu, shayaan mooyaane, an adkurah, inaan xasuusto. Faqaala Muusa waxa uhi: dalika kaasi maa kunaa nabqi, waa kii aynu dalbaynay wey. Fartadaa, waa laabteen, calaa aaaarihim, raadkooda, qasasan, iyagoo guraya. Fawajada, waxay heleen, khadiran bay heleen. Fakaana waa ahaa min shaanihima, xaalkooda waxaa ka mid ahaa, maa Qasa Allahu fii kitaabihi, ka kitaabkiisa Alla uu ku qisooday. Maqsuudka waa fahmaysaan, waa alrixla fii alab alcilm, alkhuruuju fii alab alcilm, cilmiga in loo safro. Nabiyullaahi Muusa oo ululcasmiga ka mida oo loo waxyooday oo xilligaas cilmi badan hayay ayaa safar galay oo rixlo galay. Baabun, wuxuu baab u yahay fadlu man calima wacallam, fadliga uu leeyahay man calima, ka cilmiga barta ee wacallama, gudbiya ee dadka bara, fadliga uu leeyahay. Shalay baynu soo maraynaa alcaalim arabbaani, ninka caalimka ah ee rabbaaniga ah, waa kii cilmiga bartay, ku camalfalay ee waxa weeye gudbiyey. Dhaqdhaqaaqiga talo mise waa si kale? Ayib. Qaala waxa uhi Abu Cabdillaah: xadaana Muxamed ibn Alcalaa. Muxamed ibn Alcalaa wuxuu ka mid yahay axadu shuyuukhi ala'immati sita ayuu ka mid yahay. Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani Alkuufi, lixda kutub sitaha sheekh buu ahaa. Qaala waxa uhi: xadaana Xamaad bnu Usama, Abu Usama ayaa la yidhahda, Xamaad bnu Usama, Abu Usama Alkuufi, can Burayd bni Cabdillaah, can Burayd bni Cabdillaah ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can nabiyi sal allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi nabigu, waxa uhi: maalu maa, kii tusaalihiisu, bacaaanii illaahu bihi, Ilaahay uu iila soo diray, oo min alhudaa, hanuuna, waa tusintii xaqa lagu tusinayay, iyo walcilmi, cilmiga oo ah wixii lagu tusinayay, kamaali lghaythi, waxaana looga jeedaa diintii iyo cilmigii baa looga jeedaa. Kamaali alghaythi alkaiir, roob badan buu la mid yahay cilmigaas iyo hanuunkaasi, asaaba, haleelay, ardan, dhul haleelay. Fa kaana minha, dhulka waxaa ka mid a, naqiyatun, ay ardun naqiya, dhul wanaagsan oo saafiya ayaa waxa weeye ka mid ah, ay ardun ayiba, qabilat ilmaaa, biyaha aqbashay, fa ambatat, soo saartay, alkala'a, daaq, iyo walcushba, caws, alkaiira, badan. Kala waxaa la yidhaahdaa cawska guud ahaan, ama kiisa cusub ee qoyan ha noqdo ama kiisa qalalay ha noqdo, waa kala. Cushbiguna waa ka qoyan oo keliya, labadabana daaqa iyo cawska looga jeeda. Biyihii waa aqbalay, waxna waa soo saaray, wuu cabay, waxna waa soo saaray. Wa kaanat minha, dhulka waxaa ka mida, ajaadibu, kuwa biyo qabatin leh, dhul adag oo biyaha qabanaya. Amsakat ilmaa, oo biyaha qabatay. Fanafaca allaahu biha, Ilaahay biyaha waa ku anfacay, annaasa, dadka. Fasharibuu, waa cabbeen, wasaquu, waa waraabsadeen, wa zaracuu, xoolihii bay waraabsadeen, wa zaracuu, wayna beerteen, biyihii waxbay ku beerteen. Wa asaabat minha, wa asaabat, waa haleesh, yani aa'ifa, koox oo minhaa ka mida. Wa asaabat, waa haleelay, minhaa, xaggeeda xaaluu ka mid yahay, aa'ifatan, koox buu haleelay roobkii, ukhraa, kale, yani roobkii wuxuu kale ku da'ay dhul kale. Inamaa hiya, iyadu, qiicaanun, waa sisib ama waa didib, laa tumsiku, aan qabanayn, maaan, biyo, walaa tumbitu, aan soo saarayn, kala'an, daaq ama caws. Dhulkaasina waa dhulka ugu liita, biyana ma qabanayo, biyana ma qabanayo, wax soo saarna ma laha, wax soo saarna ma laha. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadalika, kaasi, maalu man, mid tusaalihii weey, faquha, fahmay ama faqiha, fahmay, Fii diin illaahi, diinta Alle fahmay. Faqiha waa marka ficil ahaan looga jeedo ee uu fahmayo. Faquhana waa marka inta uu fahmo ay abeecad u noqoto, sajiye ay u noqoto. Labadaba waa loo dabdiyey. Wanafacahu, uu anfacay, maa bacanii illaahu bihi, wixii Alla uu ila soo diray. Facalima, bartay, wa callama, dadka baray. Kaasi waa qayb. Wamahalu man mid tusaalihii wey lam yarfac bidalika, kaa aan kor ugu qaadin, ra'san, madax, madaxa aan kor ugu qaadin, walam yaqbal, aan aqbalin, huda Allaahi, hanuunkii Alle, alladii kaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu qaala Isxaaq, Isxaaq waxa uu leeyahy, waa Ibnu Raahuya, Isxaaq ibni Ibraahim ibni Makhlad, waxa uu leeyahay: wa kaana minha, waxaa ka mida, daa'ifatun, koox baa dhulka ka mida, qayalat ilmaa, saasuu u dabdiyey, qayalat ilmaa, yacni biyaha cabtay wakhtiga qayluulada. Waa wakhtiga inta badan la qayilo, xilligaasaa la qayila soomaa, bacda duhurka. Waa biyaha ku qayilay bay u eg tahay, yacni xilligaa qayluulada waxa weeye cabay, dhul biyaha cabay. Qaacun waa dhul sisiba, yacluuhu lmaa, biyuhu waa dul maraya, yani ku hakan maayo, waa dul soconay, biyaha qaban maayo, waxna ka soo bixi maayaan. Wasafsafu, safsafku, almustawi, waa ka siman, min alardi, dhulka, waa isla kaasun, waa dhulka waxa weeye, maxay yidhahdeen? Gegi, gegi dheer bay yidhahdeen, waa gegi dheerkaas. Nacam. Lafdiga qayalat ilmaa, qayalat ilmaa, waxa weeye culimmada qaar waxay yidhahdeen waa tasxiif. Lafdiga qabilat ilmaa baa la tasxiifiyey, waana sida loo badan yahay. Qabilat ilmaa halkii soo ahayd ayaa qayalat la yidhi. Culimmada qaarna taawiilkaasay ku awileen, yacni qayalat ilmaa, biyaha waxay aqbashay wakhtiga qayluulada, wakhtiga qayluulada. Nacam, oo la tilmaamay wakhtiyadii wakhti ka mida. Qabilat ilmaa waa wakhti kastaba, waa dhul biyaha aqbalaya. Macnahanina waa wakhtigaasuu aqbalay, laakiin waxaa looga jeedaa waxa weeye wakhtigaasuu aqbalay, wakhtiyada kalena waa lamid, waa la mid. Culimada qaarna waa tasxiif bay leeyihin. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya cilmiga in la barto, dadkana la baro, fadliga uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhulalka saddex baa loo qeybi. Dadka marka laga eegaya cilmiga iyo hanuunka soo gaadhaya, wacdiga la dhegaysanayo, cilmiga la xambaaranayo, waxa weeye sida ay u aqbalayaan, u fahmayaan, u dhaqangelinayaan, waxyaabaha haddii laga eego, iyadoo dhulka lagu shabahayo, dhulkii saddex qaybood baa laga dhigay. Dhul waxaa laga dhigay biyahana waa qabanaya oo biyahii waa haynaya, waxna waa ka soo baxaya. Labadaba waa leeyihi, biyihii waa cabaya, wax soo saarna waa leeyihi. Uu aqbalay, dhulkiibaa ku intifaacay oo qoyaya oo liqaya biyihii, naftiisu ku anfacaya dhulkii. Dadkana wax soo saar ayuu u leeyahy, waxbuu soo saaraya. Kaasi waa kaamilka wey. Qaybta labaad, biyihii buu qabanaya, laakiin dadku u hayaa, biyihii isagii kuma intifaacin oo dhulkii ma cabbin. Waa dee barkadihii iyo wixii la midka ahaayoo kale iyo dhulkii saasoo kale ahaa. Biyihii waa haynaya, waa laga dhaansanaya, xoolihii baa laga waraabsanaya, laakiin dhulkii wax soo saar male, biyihiina ma cabbin, ma cabbin. Waa qayb labaad wey. Qaybta waxay ku tusaaleeyeen waa qofka cilmiga intuu bartay aan gudbin, qofka intuu cilmiga bartay waxa weeye aan gudbin. May cagsiga, qofka inta waxa weeye waan saxsanay soo ma ha, qofka cilmiga intuu bartay aan gudbin, kaas wey. Qaybta saddexaad waa mid aan hanuunkaba aqbalin. Saasaan ujeeda, yacni waa qof cilmigii waa bartay, mid baa meesha ka maqan, kumuu intifaacin oo kumuu camal falin, laakiin dadku u gudbinaya, dadku u gudbinaya. Waa faynuuskaa baxaya ee isagii gubanaya, dadkiina ay shidanayaan oo ka faa'idaysanayaan iftiinkiisa. Kaasina waa nooc wey, waa noocaas. Cilmigii waa xasiliyey, kumana camal falin oo naftiisa kuma anficin, laakiin dadkiibuu u gudbinaya. Waa ninka cilmiga leh Ee aan cilmigiisa ku camalfalin laakiin gudbinaya. Qaybta saddexaad waa qayb aan waxbaba aqbalin, qayb aan waxbaba aqbalin. Nabigu markuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee ku dabaqayay, labaa la ysugu soo celiyey, laba xaalo unbaa la tilmaamay. Mid waxaa laga dhigay mid intifaacay, dadkuna ay ku intifaaceen. Midna waxaa laga dhigay midaan aqbalin, midaan aqbalin. Labadaasaa la ysugu soo celiyey. Saddexdii dhul sidee loogu kala celinaya? Culimmadu waxay leeyihiin ka koowaad isagu waa ka kaamilkaa wey, yacni cilmigiibuu bartay oo xasiliyey oo aqbalay. Ta labaad uu ku intifaacay, naftiisuu ku anfacay si wanaagsan. Ta saddexaad waa gudbiyey. Waa ka saddexdaa kulansaday wey. Kaasi waa marxaladda koowaad. Man nafacahu maa bacanii illaahu bihi min alcilmi walhuda facalima wacallam, qimada ayuu gelaya. Ka labaadna kaasuu ka hooseeya, laakiin isaga laftiisu waxtar buu leeyahy. Isagana waxaa lagu macnaynaya qofkii cilmiga bartay ee waxa weeye cilmigii aan aadka ugu dadaalin. Waayo qof muslim oo cilmile baynu ka hadlayna, wuxunbuu kaga camalfalaya, laakiin gaabis buu leeyahy, siday ahayd ugumuu camalfalin. Marka waxoogaa nafciyo naftiisaana waa ka soo gaadhay, dadkiina waa u gudbiyo, waxbaa ka soo gaadhay. Guud ahaan waxtar buu leeyahy, waxtar buu leeyahy. Labadaasi waxay gudagelayaan qaybta koowaad, laakiin laba siman maaha. Qaybta saddexaadna waxaa isugu tegaya horta kii gaalka ahaa ee waxa weeye islaamnimadaba aan aqbalin, cilmiga xadiidka fiqiba iska daa, kaasi waa soo gelaya, walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi. Waxaa kaloo soo gudagelaya kii aan cilmina baran kuna camal falin, kaasina waa soo gudagelaya, muslim baa ha noqdo, isaguna waa soo gudagelaya. Maxaa meesha loo keenay? Xaaladda ugu wanaagsani waa man calima wa camila wa callam, ninka saddexdaa kulansaday. Waa kaynu shalay kusoo tilmaamaynay alrabbaani, calima facamila facallam, waa caalimun caamilun mucallim, mucallim ama naashir wey. Masaladaasaa laga hadlayaa. Idan martabada dadka muslimiinta ah ugu wanaagsani, qofka ugu fiicani waa kee? Waxaa asal u ah cilmi in la helo, cilmi in la helo ayaa asal u ah. Waayo markaynu leenahay calima, iyadaa kowa, dabeedna wuxuu ku camalfalaya wixii uu bartay, kadibna waa gudbinaya cilmiga ka asala. Baabun wuxuu baab u yahay rafcu lcilmi, cilmiga in la kor yeelayo, ama baabu rafci lcilmi, cilmiga in la kor yeelaya baabkiisii weeyi, wa duhuuri ljahli, jahliguna uu soo baxayo. Wa qaala Rabiica waxaa uli: laa yanbagii uma habboona liaxadin qof cindahu agtiisa ay ahaatay shayun shay oo min alcilmi cilmiga ka mida an yudayica nafsahu, naftiisa inuu dayaco. Qof waxoogaa cilmiga haya, intay doonta ha noqoto, inuu naftiisa dayaca ma aha. Ma waxaa looga jeedaa qof xaqiiqatan cilmi u leh, cindahu cilm bilficil, ficil ahaan buu cilmi u leeyahy, hadduu cilmi leeyahay inuu naftiisa dayaca maa masaasaa looga jeedaa? Mise waxaa looga jeedaa cilmi buu leeyahay bilquwa, yani awood buu u leeyahay cilmiga inuu barto, maskaxda alla uu siiyey? Labadaba waa lagu macnay. Labadaba haddii aynu ku macnayno, waxaa isbedelaya an yudayica nafsahu, naftiisa yaanu dayicin. Haddii la yidhaahdo cilmiguu awood u leeyahay, cindahu qaabiliya, cindahu cilmun bilquwa, inuu waxbartuu awoodaa, haddii sida aynu ku macnayno, ma aha naftiisa inuu dayaco oo bimacnaa uu cilmiga iska daayo. Waxaad arkaysaa qof aad u maskax badan oo cilmiga hadduu dalbi lahaa caalim noqon lahaa, xifdiga iyo fahamka alla uu siiyey, aad u maskax badan. Qofkaasoo kale waxaynu leenahay inuu naftiisa dayaca maaha, waayo cindahu shayun min alcilm, ay alqaabiliya lilcilmi, waa qof aqbalaya cilmiga inuu barto. Macnaha waynu ku macnayn karnaa. Haddii lagu macneeyo cindahu shayun min alcilmi, cilmi baabuu haya, waa qof cilmi leh, an yudayica nafsahu taana waxaynu ku macnaynaynaa haddii uu Alla cilmi siiyey, cilmiga waa inuu gudbiyaa, naftiisa inuu dayaca maaha. Waayo cilmiga haddii la qariyo waa halaag, cilmiga haddii la bixin waayo waa la ilaawaya. Yaziidu bikarat alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa bixinta. Marka haddaad cilmiga bixin weydo waad ilaaweysaa.
Maalinta dambe waad shaxguuraysa, jaahil baad soo baxaysa. Macnaha waa lagu macnay. Cilmi buu leeyahay, waxaa lagu guubaabinayaa inuu gudbiyo si uu cilmiga u ilaaliyo. Sidaa waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey cindahu shayun min alcilmi, cilmi buu leeyahay, yudayicu nafsahu, naftiisuu dayacaya, koonuu gelaya, uu iska tukanaya, dadka isu sheegi maayo inuu cilmi leeyahay, muujin maayo inuu cilmi leeyahay, uu dayacmaya. Haddaad magaalo u guurto aan lagaa aqoon, magaaladana aad ugu cilmi badan tahay, sidee dadku kaaga faa'idaysanaya? Ma waxaad is leedahay ma waxyi baa ku soo degaya sheegaya inuu ninkan caalim yahay? Waxaa lagu ogaanayaa inaad ismuujiso oo aad cilmigii faafiso, aad u soo banbaxdo. Bilowga waxaa laga yaabaa in yaa yaqaana ninkan, yaa garanaya, laakiin cilmigaaga xaaladaada caddayn doona. Ha isdayicin. Haddaad cilmi hayso, isa soo saar oo waxa weeye muuji si lagaaga faa'iidaysto. Haddii kale waa dayacmaysa, waa dayacmaysa. Wayna dhacdo dee, xitaa saxaabadii ka dhacaysa. Ya Ibnu Mascuud baa inoo iman doonta isagoo leh, yacni haddaan ogahay, low aclamu axada tubaliغuhu libil aclama minii bikitaab illaah laraxaltu ilayh. Ma garanaya cid igaga cilmi badan kitaabka Alleh, haddaan ogahayna safar baan u geli laha. Wuxuu sidaa u leeyahay ardaydu dhiiragelinaya inay ka faa'iidaystaan, laakiin de waa ninkii ishuba wey, ya cid waliba sheegan mayso, ku degdegi mayno insha Allah. Ayib, macnahana waa lagu macnayey. Waxaa kaloo lagu macneeyey cindahu shayun min alcilm, cilmi buu leeyahy, yudayicu nafsahu, naftiisuu dayacaya, uu isliidaya, uu isliidaya. Siduu isu liidaya? Cilmigii iyo wanaaggii iyo qiimihii la siiyey buu dhaafsiisanaya adduunyo dhow, ya adduunyo dhow buu ku bedelanaya. Cilmi buu leeyahay, wuxuu doonayaa xil inuu qabtoo kale, waxyaabo badan oo diintiisa ka mida ayuu ka tanaasulaya. Cilmi buu leeyahay, dadku qiimo weyn bay u arkayaan, hadhiya habeen wuxuu shaxaadaya qadadiisa iyo cashadiisa ayuu dadka weydiisanaya. Cilmigii buu dayacaya, waa qiimo dhacaya. Waayo bini aadamka haddaad u baahato bini aadamka, waxa weeye waad qiimo dhacaysa. Taana waa lagu macneeyey, walow Ibnu Xajar uu leeyahay waa laga munaasibsan yahay, laakiin culimmada qaar waxay dhahaan taasaaba munaasiba. Sidee munaasib u tahay? Haddii qofkii cilmiga lahaa uu waxa weeye naftiisa dayaco, naftiisa uu dayaco oo cilmigiisa ku camalfali waayo oo naftiisa uu liido oo karaamadii cilmiga uu lahaa uu ka helayey uu isagu baabi'iyo, taasi waxay keenaysaa in la baabiiyo isagana, dadku inay baabi'iyaan. Markay baabi'iyaanna dee cid cilmi weydiin mayso. Haddii cilmi la weydiin waayana cilmigii buu ilaawaya, sooma dayicii bay usoo noqonaysa. Khulaasat lqowl, intuba waa macaani wanaagsan weeye. Rabiicat ara'yi waxa uu leeyahy, waa Imaam Maalik shiikhiis, laa yanbagii, uma haboona, liaxadin axad cindahu agtiisa ay ahaatay shayun shay oo min alcilmi cilmiga ka mid an yudayica nafsah, naftiisa inuu dayaco. Qaala waxa uhi xadaana Bukhaari, xadaana Cimraan bnu Maysara, qaala waxa uhi xadaana Cabdulwaarith waa Ibnu Saciid can Abi Tayaax, isagana waa soo mar, can Anas ibni Malik qaala waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ina min ashraadi saaca, saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayahbut aljahlu, jaahilnimadu ay sugnaato, wayushraba alkhamru, khamriga la cabo, wayadhara zina, zinaduna ay muuqato oo ay faafto. Calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Qaala waxa uhi xadaana Musadad qaala wuxuu ihi xadaana Yaxya waa Ibnu Saciid Alqaطaan can Shucbata ibn Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama can Anas ibni Malik qaala waxa uhi lauxadianakum, idiin sheege, xadiian xadii laa yuxadiukum aanu idiin sheegin axadun axad oo bacdii aniga iga dambeeya. Samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul min ashraadi saaca, calaamadaha saacadda waxaa ka mida an yaqila alcilmu, cilmigu inuu yaraado, wayadhara aljahlu, jaahilnimadu ay muuqato, wayadhara azina, zinadu ay muuqato ay faafto, watakura annisaa, dumarku ay bataan, wayaqila arijaalu, ragguna ay yaraadaan, xataa yakuuna ilaa uu ahaado likhamsiina imra'atan, 50-ka dumara, alqayim alwaaxid, mas'uul keliya ay yeeshaan oo danahooda u qumaya. Labadan xadii wuxuu ku keenay Imaam Albukhaari baabu rafci lcilm, cilmiga in la koryeelayo. Cilmigana waxaa la koryeelayaa aakhiru zamaanka sida xadiidka lagu sheegay. Taa macnaheedu wuxuu u dhacayaa ku dadaal cilmiga inta aan la gaadhin xilliga la rafcinayo, waa inaad ku dadaashaa.
Oo cilmiga la daneeya. Maxalu shaahidku waa intaas weeye. Waxaana la tilmaamay calaamadaha saacadda inay ka mid tahay waxyaabaha la tilmaamay. Waxyaabahaasina waa maqaasidii diinta, waa maqaasid diin. Waxaa la sheegay diinkii baa la sheegay, diintii baa la sheegay. Xagee diinta lagu sheegay? Yaqila alcilm, cilmigu hadduu yaraado diin baa yaraanaya, diinkii baa yaraanaya. Waxaa la sheegay wayahbut aljahlu, waa cagsigiis. Cilmigu hadduu yaraado waxaa imanaya jahli baa imanaya, sugnaanaya. Waxaa la sheegay caqliga in la ilaaliyo, wayushrab alkhamr, khamriga haddii la cabo waxaa badanaya caqligii in la dayaco. Waa maqaasida waaweyn ee islaamka. Wayadhar azina, taranta in la ilaaliyo iyo cirdiga, iyaduna waa maqaasida waaweyn ee diinta. Waxaa ka mid ah waxa weeye iyaduna xadiidka dambe lagu sheegay, ama xadiidka inoo soo socda isaguna, wayakura alharju, waxaa badanaya dilka iyo qatligaa badanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha waaweyn ee la ilaalinayo. Waanaynu arkaynaa sida waxa weeye xaalku iyo halka uu socdo. Imaam alqurdubi oo culimmadii qarniga toddobaad noolaa, ya innaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu inoo dhexeey calayhi salaatu wasalaam, 1440 iyo de 40 sanaynu hadda ku dhowdhowna. Culimmadii qarnigaa noolaa 600 iyo jarjar ayaa markay axaadiistan macnaynaya waxay leeyihiin wa hada min calaamaati nubuwa, waa calaamadaha nebiga nabinimadiisa kutusaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxa uu sheegay way dhacdo, waa 700 sano ka hor. Hadday maanta joogi lahaayeen waxa socda maxay u malayn lahaayeen? Dadka qaar baa hadda marka laga hadlaya masaladan ama zinadu inay faaftay ama xumaantu faaftay, laga yaaba inay difaacaan oo ay ka soo hor jeestaan oo yidhaahdaan waxbaba ma jiraan, iyadoo laga yaabo xaqiiqada inuu og yahay, xaqiiqada inuu og yahay. Waxaan u malaynaya waxay ahayd waxa weeye xilli 7 sano laga joogo oo aan fasax ku imi ayaa qoys qoysaska ka mida jilibada, jilibo hoose nin ka mida ayaa wuxuu uhi waanu yaabannahay, waxaa naloo qabsaday dhowr iyo toban waladu zina naloo qabsaday. Marka waxaan siri beelihii ka waaweynaayo dadkii ka waaweynaana tolo xaalkoodu siduu yihi, xaalkoodu siduu yihi. Marka dee inay wax ka sii xumaadaan mooyaane waxna ka soo hagaagi maayaan siday wax ku sii socdaan. Maalmahanna dee fasaadkii saddexda cisho socda waa arkayn. Ya waxa weeye masaajidada agtooda sida loo marayo, waddadana hadda masaajidka ka dambaysa, inamadiina tagsigii bay dhex fadhiyaan, hablihiina dibadday uga soo baxeen. Waxaa laga yaaba inamadii baa lagu haya, indhahaygaan ku arkay, inantiibaa dusha haysata gaadhiga, inankiina gudihiibuu dhex fadhiyaa. Waa inqilaabu lmawaasiin. Qaar baa gaadhiga dushiisa fuushan, ya qaar baa dhabtii lagu haya ama iyagu ku haya inamadii ku haya. Waa fasaad maa bacdahu fasaad wey. Haddaynaan dee ka qayb qaadan takhfiifintiisa iyo yarayntiisa iyo kadigidiisa, waxa weeye dee masjidka la isugu soo gelaya, masjidka ayaa la isugu soo gelaya. Marka waxa weeye ilahay fitnada haynaga qabto. Allahuma laa tuaakhidna bima facala asufahaa ayaynu leenahay. In sha allahu tacaala. Sal allah waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.